Dhalinyaro Soomaaliya oo afar wiil ah aan meesha ku arkay. Aniga keligiya gaariga kooley igu qaaday. Afar wiil oo Soomaaliya ku arkay, afar Carab iyo laba aniga ila socotay. Kadib meeshii maba dhawowbo, waa dheertaha, 12 kilomitr ka dhimanaa lalahay. Muqalaska GPS kiya ka dhumay. Rafaad iyo shido. Ilaahay kheyr ha siiyo wiil Maxamuud la dhahaayo, wiil Cabdicasiis la dhahaayo iyo wiil kale magaciisu iga maqan yahay. Adiga saddexdaas wiil aa igu dhimatay, marba midaa i ximbaarayay. 12 kilomitr waxaan u soconay 2 habeen iyo 2 maalin aan u soconay, raashiin aan wadanin. Inta laga dhuumanaayo ciidamada Belarusa laga dhuumanaa, hadday ku qabtaan waxaa waaye meel kale lagaa tuuraa oo keen kale lagaa tuuraa aadan ka siinin. Marka adiga mani maqlooya?
Ha ha.
Kadib saa u soconay, u soconay, u soconay, adiga waxaan tagnay birtiyaan tagnay. Birti markaan tagnay, baawur bangigii dhalinyaradii ila socotay mid ka mid ah wuxuu leeyahay: "Aniga caawaan rabaa inaan baxoon boodo, jaajar ma haysto, power bankigaaga isii." Qofku soo ximbaara 12 kilomitr dusha kugu soo waday, power banki ma u diidi kartaa?
May.
Power bankigiyaan siiyey. Aniga taleefonka jaajar la'aan, simikaarka internetka daciif waaye, simikaar oo internetkiisa fiican yahay mal, meel duur waaye. Hay'addii aan ugu tagnay meeshii waa ku gacan seernay, raashiinkii waa naga go'ay. Rafaadkii waxa iga muuqda aa ujeedeen. Lacag walbo aniga la ii soo dira aan taleefonkay ku jirto waxba ma tarayso. Wax ay lacag ku taraysa maalintaas ma lahan. Keliya waxay noqonaysaa bes in qof raashiinkaaga soo qaado, miniski kugu keeno meesha, qof kuu soo qaadayana ma lahan. Meeshii nin oo waxaa lagu dilay Bolandesa lagu dilay, rafaadee noqotay. Dadkii meesha waa laga kala bursanaa, meel la aada ma lahan. Waxaa soo galeen Belarusiyankii, teendhadii anaga aan ku jiifno dhan way wada gubeen, meel lagu seexda male, roob cirkiiyo dhulka qaboob, waa wax la wata male. War rafaad ii shido. War waxaan Ilaahay ka codsaday oo aan ku ducaystay in Ilaahay dib ii soo celiyo. $2,500 dib liigu soo celiyey. Inaan soo laabto $2,500 igaga baxday. Lacagtana bycash meelaa dhiga, taleefona waceysa, waxaa leedahay lacagtaas markii qofkaas oo igeeya meeshaas iyo meeshaas, lacagtaas waa u fasaxaysaa. Rafaadkii iigu badnaa nolosheyda. Ani mar waxaan isdhahayba horta meeshaan ku dhimaneeda habada imaaday aan isdhahay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay dib uu ii soo celiyey, ducadeedu wuu ii aqbalay, wixii iga bixi kara waa iga bixeen. Hadda hay'addaa isoo waday gobol waxaan aan joogaa Gooma la yiraahdo oo Ukraine u dhowaan joogaa. Alxamdulilah, waa iska fiicana, waa cunaa, waa cabaa. Laakiin waxa iigu yaabka badnaa anisaan u malaynaya markii kow lii soo wadaayay iyo markii meesha la keenay sida ay noqotay isma lahan. Farqi weyna u dhexeeyo dadka way ku xisaanayaan.
Kaymaha bahalla iyo wax ma leeyihiin, Baabji?
Ya?
Kaymaha bahal iyo wax ma joogaan?
Kemaa maxay bahal u lahaan waay? Mee gabar Soomaaliya ku dhimatay, wiil Soomaaliya ku dhintay, mee qofaa ku dhimatay, beejajka fiiri waa la soo dhigaaye.
Maxaa marka maxaa dilay?
Noocee waa bahal, noocee waa beerka?
Bahal la yaqaano ma ahanba. Bahalku ma aragteen ee isha qabobaha oo barafka dhex galo, maaragtay cadcadka?
Yeah.
Beerka waay, beerka ma garat.
Ah, kaas waa kan dadka dilo, dadka wuu dilaa, ma fahanteen?
Mhm.
Soo ma ogid, ma ka carari kartid.
Aniga bismillah.
Orodka kusoo qabanaa, biyaha hadaa gashid uu kaasoo dabagalaa, geed hadaa
Ana hal gabar meedkeedaan arkaybo, laakiin dadka markay dhintaan keentaa lagu tuuraa. Keenta waxaa waa aad ay weyn tahay.
Baabajey ma carari karaba. Baabajey asaga ma ordi karaba. Beer haddii bacsata hataa. Adigu fak.
Bismillahi, ana fikir anoo garguuro hooyo.
Laakiin barafkan lama ordo, moogtahay, waa loo istaagaa.
Ah, magaalada Ilaah baa iga soo bixiyey.
Hataa waa la qayliyaa.
Laakiin dadka way siraan, dadka waxay dhahayaan annaga meeshaas waxaan kugu geynaynaa intaas iyo intaas, waxa way fududahay ku dhahayaan, beenay kuu sheegayaan. Wax fudud ma lahan. Muqallas walbo soo lacagtaas kaaga qaadan lahaa bis haddana u eh.
Okay, su'aal kalaan rabaa, Baabji, inaan ku weydiiyo hadda.
Soomaali miya marka muqalaska? Soomaali miya?
Maya, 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 wax Soomaali muqallas ma ku noqonayaan.
Yaa idin kala turjumaya marka?
Carab waaye, af Carabiga ku hadlaayaan. Qaar waxaa jira marka af Carabiga yaqaaniin oo Sacuudi ka imaadeen, kuwaasay group waaye, groupkaasay ka soo hadlaayaan. Kuwa Carabaa u jawaabaya marka oo Soomaalida iyo Carabta yaqaaniin.
Okay, su'aal baan ku qabaa, Baabji.
Haye.
Meel baxar maa lagu gadanayso, waa baxnay walaa.
Hadda waddankan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda waddankan aad ku nooshahay, ma UN-ka gacanta kugu haya, ma dowladda Belarus baa gacanta kugu haysa? Lahay haddii guriga oo kale ay noqoto, hadday noqoto caafimaadkaaga, hadday noqoto cuntadaada.
Maya, annaga markaa imaanay oo meesha aan tagay oo immigrationka waxaa lagu leeyahay qaxootigaasaa ka mid tahay, laakiin waxaa cuntid, waxaa cabtid, meelaad degtid, caafimaadkaaga, wax kasta oo noloshaada ku saabsan, dharkaaga, raashinkaaga adigaa dabaranayo. Nus dollar dhexda ka duleelo kuma siinayaan.
Guriga yaa kaa bixinaya?
Oo hadda guriga anaa ii kiraysa, TikTok soo gala, maxaa waa ciyaaraa markan oo geemaa ciyaaraa, soosooyaan qabsadaa. Marka alxamdulilah waa dabartaa nolosheedaadi, waxba igama hadlaysno.
Ah, okay.
Dowladda ma bixisa cayr ma ku siinayso miya?
Anaa kiraysta guriga. Maya, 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 malahanba. Wadankan wuu xirxiran yahay, meel looga bixi karo malaha kaliya
Guriga kiraamaa degantaha marka? Mise kaamaa ku jirta mise guryaa degantiin oo kira?
Ya. Maya. Hadda anaa guri kireystay ana, maadaama qof oo iyaga aysan waxba isiinaynin, ilmana ay iga dambeeyaan, waa u kale waa la hadla, waxaan dhahay aniga ilmaa igu xiriiro, waxbana ima siinaysiin, miyay ogolaanaysa inaan guri kireysto oo asxaabteeda ay i caawiyaan? Marka aniga waxaan u dhahay maadaama qof caan ahay, dad badan oo i caawiyaa jiraan aan dhahay oo wax ii soo dirayaan, geeb iska cayaaro. Marka way iga ogolaadeen guriga inaan helo. Waxay igu qaadatay muddo 15 maalmood ay igu qaadatay adi guriga inaan helo, waayo registrationka iyo guriga Ya.
15 maalmood basa?
Waaba yartaa 15, war sanad baan raadiyaa.
15 maalmood baa dhahday.
Haa, calaashaan maya, ma ku siinayaanba gurigaaba lagu siinayninbo.
Guriga documenti soo kuma weydiinayo?
Ha, documenti waxaa jira ay isiiyeen no ku sheeg migrationka oo wadanka aan ku joogo.
Kuwa qaxootiga loo malaynaa.
Ya.
Kuwa qaxootiga lagu siiyaa aa ku degaysaa, no?
Ha, kaasaan ku degaa. War adi alxamdulilah, wallahi adiga hadda markaa inta soo degay, alxamdulilah, soo iska qabsadaa, iska babaashaalaa, waxaygaa meelaha ka helaa. Adi alxamdulilah, nolosheeda ma xumo, ilaah maad iska leh, aada ugu qanacsanahay.
Khaalido, ma ogtahay kuwa
Baabaje, waxaa ku weydiinayaa.
4 bilood hadda ii dhiman.
North America soo amara eber ka dhiga, ma ogtahay? Kuwa North America, Brazil ay ka yimaadaan, maaragta, Maraykanka soo galaan. Kuwaas niyaho jagwa eber ka dhiga, ma ogtahay? Dhalinyaro badan oo meesha uu kusoo
Laakiin waa naga fursad fiican yihiin iyo dadka caadiga lugaha leh aaday iiga fursad fiican yihiin. Qofka markuu inta imaado isla markii Jarmalku tagaa, waayo keentaas markuu qofka tago, lacagtiisa oo dhigto oo muqalaska la heshiiyo, birtaasaa loo kala furaa, wuu galaa shabaqooda, wuxuu saaranaa jaranjaro, wuu ka boodaa, wuu cararaa. Mar hadduu duurkaas galo ka carara, ciidamada Bolandiiska ma bursanayaan. Kadib taksiya meesha loogu diyaarinaa, taksiyaasaa lagu qaadaa, wuxuu geynaa Jarmalka. Marka qof carari karay ku fiican tahay meeshaas. Qofka carari karin kuma bursan.
Baabaje, waxa kumada ilaa UK timi kumada maraa joogtay. UK ma tegin miya?
Maya, maya, haddaan tegi lahaa waaba okay ahaan lahayd.
War meesha magaalada uu dhex maraayo Russia inay tahay umaleynaa oo kaarka meesha kaarka dhex
Hadda 4 bilood ay dhimaaday.
Okay.
marsana. Okay, ah.
Hadda Caaisha waxaan joogaa Belarus, wadan la dhahayaan joogaa. Wuxuu u dhexeeyaa Russia, Ukraine, Finland iyo wuxuu u dhexeeyaa Latvia, Lithuania, dhexduu ku yaalla adi.
Waa xagee kugu dhow?
Okay, Babje.
Wadankee kugu dhow?
Finland waxay ii jirtaa 13 saacadood ay ii jirtaa, laakiin ma tegi kara. Poland waxay ii jirtaa 4 saacadood, Ukraine 2 saacadood ay ii jirtaa, laakiin mana tegi kara, meel laga baxa ma lahan.
War Ukraine ha aadin.
May sharci
Hadday ku qabtaan way ku dilayaan, calaashan qofkan saan waay waxaas ma yaqaanin. Hadday ku qabtaan korontay kugu qabanayaan. Meeqa wiil oo Soomaali ah meeshan ku rafaadsan mataqaanaa? Miniski caasimada koronto lagu qabtay oo dhibaato loo geystay oo hadda isbitaallo ku jiraan.
May, laakiin sharciga ay ku siiyaan magaalada ma uga bixi karti wadanka?
Maya, maya, sharciga laysiiyey weli sharci ma laysiinin. Hadda waxaan watay kaar asylum ah oo aan dalbanayo inaan magangeliyo. 6 bilood, hadda 2 bilood ay iga dhamaato, waxaa ka dhiman 2, 4 bilood ay dhiman. 4 bilood kadib waxaa waaye inay diidmo isiiyaan oo waddanka iga celiyaan, waayo dhalinyarada dhan oo inta soo wadeen hay-adda inta badan diidmay siiyaan, 90% diidmay bixiyaan. Qofay wax siiyaan weli ma arkin.
Didma hadday bixiyaan wadanka lagugu celinaya.
Sharciga xagee ku tegi kartaa lacala?
Ha, waxay ku dhahayaan waddanka nooga bixi, ku dhahay way ku celinayaan, laakiin 10% ka soo haraayo waxay u badan tahay ama inay ku siiyaan kaarka waddankooda, ama in ay visa kugu saaraan baasaboorkaaga, ay ku geeyaan Poland, amba waxay ku geynayaan Germany, ama waxay ku geynayaan Latvia ama Lithuania ay ku geynayaan.
Ayaga sharcigooda Yurubta kale kuma imaan karti miya lacala hadday sharci ku siiyaan?
Haddii deganaashada waddankooda kaarka yar ay siiyaan, waxaan ka mid ahaa markaas qaxootiga waddanka, qof oo waddanka oo kaarka haystana waa ahay. Kaarkaasoo kaartariya intaan ku raaco Poland waa ku tegi karaa aniga, tikitka anaa iska bixinaya markaas.
Ah, war Ilaahay kaa ha kuu sahlo.
Aamin, aamin.
Poland haddaad timaadid, sugbayn Scorpion inaad su'aal baan rabaa.
Laakiin
Poland haddaad timaadid, Baabjey, lacala in case haddii kaarkaas lagu siiyo oo Poland timaadid, Yurubta inaad soo gashid ma adag tahay mise waa fududa?
Maya, maya, Poland haddaa imaado adaa isoo dooni karo. Qof kasta oo Yurub jooga isoo dooni karo, qof kasto.
Poland waxay u furan tahay Yurub oo dhan ba u furan tahay, waa iman kartaa.
Yurub oo dhan ay furan tahay.
Jarmalka u dhowdahay, ha, meel badan ba u dhowdahay.
Wax la yiraahdo xeendaab dhan ma jiro no Poland.
Ah, Poland laftirkeeda ma fiicna, laakiin waxa waye yaraa ka gudubtaa qurux badan.
Maya, waa la gudbaa dhalinyaradu. Hadda fiiri, ana qof Poland kama aqaan xataa. Hadda waxaan raadinayaa Qof baasaboor aniga ii ekaysta haddoo waddanka hadda way fureen muddo bil ah waaye.
No, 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 baabije yaan lagu khaldin. Fiiri, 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 kiri kirigaas gelin. Baasboor ii egi waxaas haddaa maanta baasboor ku eg, chancekaagu waa 1%. Haddii lagu qabto, faylkaaga dhan baa cancel noqonaya. Weliga waxaa samayn.
Ah, may dada ay ku dhaheen calaashaan.
No, yaan lagu waalin, yaan lagu waalin. Weligaa baasboor fayga haddii lagu qabto, chance-ka aad hadda waddankan ka sugaysid waa ka kac. Yaan lagu waalin.
May haddaan meeshida ku qanacsanaa, aniga meeshida ku qanacsanaa, alxamdulilah.
Ha qaadan.
May, teeda kale haddana faraha laga qaaday soomaa, meel uu gudbi kara male.
Ha, farana waa laiga qaaday oo fara booliis meel loo bixi kara ma lahan. Laakiin may 40tan bilood waxaa laga yaabaa xal fiican oo iska imaada laga yaaba, mogtahay. Waxaa jira waxa adiga shar u malaynaysid oo kheyr kuu ah iyo waxaa kheyr u malaynaysid oo shar kuu ah. Tan hadda aan ka cararaynaa laga yaabaa mid ii wanaagsan inay ii noqoto oo waddo walba ay igu fumataa laga yaabaa, mogtahay. Laakiin hadda alxamdulilah, wallah waxa iga hadlaysaa mala ilmi gurigeyga waa biishaa, aniga inta waa iska dabaraa, waa labistaa. War alxamdulilah niyo, wallahi waxaan sheegay dembi waaye. Ee barnaamijkeena inoo wada yaaqaay muudka naga qaldinaya, barnaamijkeena inoo wada heyseen noogu dhufta. Caawa waa habeen weyn, waa farxaddii.